Waxay iila muuqataa inaan anigu Islaam noqonayo, sababtoo ah cabsi fara badan baan dareemayaa. Waxaan dareemayaa diinta Islaamka inay naxariis tahay. Waxaan dareemaya
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, soo dhawaada channelka ka daawanaysan waa Ismadiido Entertainment. Waa anigoo Aniisa Cabdalle. Kusoo dhawaada please. Haddaan ugu cusub tahay, subscribe, like and share. Commentigiina quruxda badan waa inoo muhiim. Inta mataqaanaa subscribe-kana sis waa kaga mahad celinayna. Sidaa ujeedaan baryahan oo dhan waxaa aada iyo aada social mediaha u qabsaday wiilka kirishtaanka ahaa oo dhahay marna soo muslimaa noqday, marna ma noqonin. Diinta ma aha midna layska soo galayo sidii bilaacad, marna laga baxaayo. Waa diinta mustaax, waa Ilaahi subxaana qaadir noo soo dejiyey, nabigeena Maxamedna nalagu soo dhibay calayhi salaatu wasalaam. Marka nala dhageysta waxyaalaha oo asaga oo ku dhacay.
Lifeka waan ku xanuunsaday maanta. Dhakhaatiirtii guryaha caadiga dee waxaa jira wax house arrest laydhaa, way xidhnaayeen. Hosbitaalka ayaan aaday. Aduu kolley amar xaasil xaaladeedu way fiican tahay, laakiin waxay iila muuqataa inaan anigu Islaam noqonayo, sababtoo ah cabsi fara badan baan dareemayaa. Waxaan dareemayaa diinta Islaamka inay naxariis tahay. Waxaan dareemayaa dad wanaagsan oo aan odhan karo xalay si wanaagsan bay ila hadleen inay weli jiraan.
Marka Pablo, maxaad ka aragtaa marka? Yani maxaad ka leedahay?
Anigu sida horaan dareemay ma dareemayaba, garamayo. Waxaan malaynaya inuu dhiiggayga dhex socday, micnaha gebigayga waan jircoonay. Cabsi in badan i qaban baa iskaga qabatay, garamayo sababta, laakiin
Akhi,
Iimaanka kugu jiro waa iimaan muslimnimo.
Ha shakinin, ha shakinin. Ilaahay, Ilaahay ha ka shakinin. Waxaan ku leeyahay mar kale haddaan kugu laabto, ashhadu an laa ilaaha ila Allah faqad, laa macbuuda bixaqin ila Allah. Dareenka ku jiitay ee aa ku saameeyey annaga maaha, wallahi, walaa kalaamkeena maaha. Yacni dareenkani waa maxay? Waa maxay? Waa islaamnimadaadii, waa fidraddii Ilaahay kugu dhaliyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa dareensanta iimaankii xoogaa kugu hadhay. Yaa akhi, nolol macaankeeda haddaad doonayso, alaa bidikri illaahi tadma'inu alqulub. Low kaanat iddunya tadumu liahliha lakaana rasuulullahi xaya wa baaqiya. Adduunyadu baaqi ma noqonayso. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa adduunyada joogi lahaa. Yaa akhi, yaa akhi, qul laa ilaaha ila allahu Muxammadun rasuulullah tuflix, tuflix fi dunya walaakhira. Adduunyadan gaaban, aakhirada baaqiga ah ee jannada iyo xuuralcaynta iyo nicmadu ay taalo waad liibaanaysaa haddaad qirto rabbigaad hor istaagaysid. Limaada? Ilaahay wuxuu leeyahay xadiis ayaa Ilaahay xadiis alqudsi uu ku lahaa: maalin aniga ka ii shirig yeela camalkayga cid kale la wadaajiya, maalinka qiyaama abaalmarintiisa yuusan aniga iga raadinine, dadka kale ciddii uusoo shirg yeelaya ha ka raadiyo. Man ashraka maci gayri, yani Ilaahay waa kii xadiis micnihiisu ahaa, taraktuhu wa shirkuhu. Kii iisoo shirg yeelana waan uga tagaa isaga iyo shirkigiisa. Yaa akhi, 4000 ee ku daawanaya, as'aluka billaah, macaankaa ku qaaday, noloshaa ku haysa, xasiloonidaa dareemayso, laa ilaaha ila Allah keliya walaal qaali, Muxamadun rasuulullah, kulliga waa ku ducaynaya.
Maxaa karaa Boole?
Maxay cagaha igu gariirayaan haddaan xasinooli dareemayo?
Waxay u garanayaan waa cabsi weeyaan. Mu'minku muxuu ku noolaadaa? Khawfan wa damaca. Yaa akhi, eeg, khawfan wa damca. Damac waa rajaynta aad rajaynaysa inaad Ilaahay rumaysaa. Khawfku waa cabsidaad cabsida ka cabsanaysa Ilaahay iyo cadaabkiisa. Limaada? Cadaabka Ilaah wax loo adkaysan karaa maaha. Eeg, yacni eeg, cadaabka waxa loo adkaysan karaa. Hadda eeg, xasilooni Qur'aan baan akhrinaya, bal siday kuu saamaysan eegaya. Eeg. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا؟ قالوا نعم. فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
Asxaabta waa arkaysanaa umalaynaya, si fiican u daawada, si fiican aad u arki doontaan insha Allahu tacaala. Horta sideedaba waxaan dhaho makse aniga tahay, wallahi kheyra ay qaaday. Qur-aanka markii qofka lagu aqrinayo waxaad istaagaysa ama u ilmeynayo maalintii yooma qiyaama, ilintaas Ilaahay subxaana qaadir abaal marinoo dadka uu siinaa. La-ana ma aha ilmahan, macnaha ilinta waxa layska keeno waa wax Ilaahay subxaana qaadir calashaan oo qofka ku manaysto Ilaahay qalbigiisa qofka markuu geliyo oo muslim qadcan oo yahay diinta Ilaahay subxaana qaadir qalbigiisa geliyo ayuu saas noqdaa, maasha Allah.
الذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. قولوا لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. Soo wada qora Allahu akbar. Hidaayadda horta Ilaahay baa iska leh. Quluu Allahu akbar. Ilaahay waxaan weydiinaynaa inuu hanuunka iyo hidaayada kulligan Ilaahay nagu noqdo.
Waa uu dhacay, qofna lama joogaa laga yaabaa. Waa uu dhacay, qofna lagama joogo.
Bole, sorry.
Laa tadxakuu, laa tadxakuu, ha qoslina, ha qoslina, hana jeesjeesina, hana kibrina. Yaa ikhwaani, yaa ikhwaani, quluu Allahu akbar. Laysa lana bishay. Eeg, yacni kalaamkan akhrinayna maaha qofka akhrinaya maaha, waa ka kalaamkiisa la akhrinaya Allaha saameeyey ee qalbigiisa saameeyey. Walaalay, adigana ay dhegeyso. Yaa ukhti, yaa ukhti, yaa ukhti, qur-aanka aan akhrinayno Allaha iska leh. Eeg yaa ee isagana saameeyey ayaa la doonaya walaasha adigana inuu ku saameeyo. Waxaad ogaataan, waxaa laga yaabaa walaalkaa gaaladu inay sixirtaa laga yaabaa, marar badanna diinta uu kusoo laabtay. Marka qur-aanka ayaan ku akrinaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala soo kiciyaa laga yaaba. Ilaahayna inuu horta hadhihina uu iska ciyaarayaa iyo
Diinta Islaamka waa nasteexo, ma aha qasab, ma aha wax walba ma aha. Qofka bini aadamka haddii loo nasteexayo, Ilaahay subxaana qaadir hanuunka asaga iskale. Qofku Ilaahay hanuuniya hanuunsamo, qofku Ilaahay hanuunina ma hanuunsamaayo. Waa dareemi kartiin. Marka waxaan idin asagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana qaadir ha soo hanuuniyo, maadaama hadda yiray xasilooni aan dareemayaa diinta inay ii macanaanata, haddana Ilaahay diinta u macanee. Anaga dhan muslimnimada ashaadunka Allah nagu dilo dhammaanteen. Marka waxaa idinkaga tegay sidaas nabadgelyo, kulanti dambe wuxuu isku soo noqot wacan.